Hay'adda SWSO ayaa xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay tartan dhaqameed ujeedkiisu ahaa isdhexgalka iyo nabad ku wada noolaanshaha shacabka ku nool. Xaafadaha tartankan loo qabtay ayaa kala ah Faanoole, Farjano, Calanley, Guulwade, Shaqaalaha iyo Midnimo. Waxayna soo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gabayo, buraanburo iyo riwaayado, iyagoona lagu qiimeynayay sida ay wax u soo bandhigaan. Tartanka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa guddiga qiimeynta ay shaaciyeen natiijooyinka ay xaafadaha kala heleen iyo kaalimaha ay kala galeen. Xaafadda Shaqaalaha ayaa heshay 65%, Midnimo ayaa heshay 70%, Farjano ayaa heshay 91%, xaafadda Guulwade ayaa heshay 91%, halka xaafadda Calanley ay heshay 100%, taasoo ka dhigan in ay guusha raacday isla markaana la guddoonsiiyay koobkii loogu talagalay tartanka. Xafladda xiritaanka tartankan xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro ku-xigeenno, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiye ku-xigeenada degmada Kismaayo, gudoomiyaha gobolka dhalinyarada degmada Kismaayo, gudoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaasha xaafadaha Kismaayo iyo taageerayaasha xaafadaha Kismaayo ee tartanka loo qabtay. Siciid Axmed Daahir oo ka socday hay'adda SWSO ayaa ka warbixiyay tartanka ay u qabteen xaafadaha magaalada Kismaayo iyo sababta loo qabtay.
Barnaamijkan u qabanay hadafka aan ka lahayn waxaa waaye in la xoojiyo isdhexgalka iyo nabadeynta bulshada reer Kismaayo, sidii kor loogu qaadi lahaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee Kismaayo. Barnaamijkan waa barnaamij muddo dheer aan soo wadnay oo aan u qabanaynay bulshada qaybaheeda kala duwan si ay u qayb qaadan lahayn nabadeynta deegaano badan oo Jubbaland ka socday. Aan ka dhisnay platforma ama dalladooyin nabadeed oo dhalinyar, haween iyo odayaal iskugu jiraan oo dhaqameed iskugu jiraan. Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu kusoo gabagaboobay lixda xaafad ay ka qayb galeen oo lagu tartamay nabadeed. Howshaana waa howl sii socon doonto, meeshaan kuma joojinayno, bulshada qaybaheeda kala duwan waa loo qaban doonaa, hadday noqoto tartan sports oo xaafadaha loo qabto. Muhiimadda guudna waa in la xoojiyo nabadeynta degmada Kismaayo.
Gudoomiyaha xaafadda Calanley Cusmaan Faarax Banda ayaa u hambaliyeeyay xaafadda Calanley oo kaalinta koowaad ku guuleysatay tartanka xaafadaha.
SWSO waxa weeye barnaamij fiican bay noo samaysay, hadda ka horna waynala waday barnaamijkan barnaamij la mid ah, laakiin kaltankan hadda maanta la sameeyey si emergency buu ahaa, laakiin alxamdulilaahi awal anaga maana malaysanin inaan badinayno, inaan marwan noqonayno maana malaysanayn. Barnaamijkaas wuxuu ku yimi isku dhiiranaan dhalinyaro ah. Koobka in la qaadana waxaa keenay kalifay garbeyga dadka taagan. Waxa weeyaan waa wax farxad leh weeye. Xaafadaha kale hadda aan qaadinna hadda berri bay u imaan doonaan inay qaadaan, laakiin koobkaasi wuxuu ka turjumayaa magaalada Kismaayo iyo wuxuu u turjumayaa nabad inay jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna xoghayaha degmada Kismaayo Daahir Xasan Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo Najiib Bare Salaad oo madashan ka hadlay ayaa bogaadiyay tartanka xaafadaha.
Caasimadeedba waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan daahfurka nabadeynta tartanka xaafadaha loo qabtay ee ay qabatay hay'adda SWSO oo ay maamulo ka tahay Xaliimo Godane. Waxaan idin leeyahay aan daawadayaasha, marti sharafka, ka soo qaybgalayaasha iyo madaxda heerarka kala duwan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaa inoo bilaabanaysaa daahfurka tartanka caasimadda Jubbaland ee Kismaayo lagu qabtay nabadeynta oo ay ku tartami doonaan lixda xaafadood ee degmada Kismaayo.
Runtii waa wax aad loogu farxo in la tartamo. Kuwa laga guulaystana waxaan leeyahay dadaala, oo tartanka kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad guulaysataan. Xaafadda Calanleyna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idin bogaadinaynaa, waxaana leenahay hore u sii socda. Runtii tartan qurux badanaa meeshaan ka dhacay, waxyaabo qurux badanaa meeshaan lagu soo bandhigay, waxaana rajaynaynaa waxaan iyo wax ka wanaagsan sanadaha dambe hadduu Ilaah yidhahdo inay qabsoomaan. Waxaan kaloo rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cali Guure oo u hambaliyeeyay xaafadda Calanley oo iyaduna ay ku guuleysatay tartanka.
Dhacday waxaana dhiibaynaa koobkii ciddii ku guulaysatay oo ah xaafadda Calanley. Xaafadda Calanley mar labaad iyo mar saddexaad waa inii mahadcelinaynaa, waana idinku salaamaynaa, waana idin salaamaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad dadaalkiina halkaa ka sii wadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Xildhibaan Faadumo Cali Cabdikariim ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay tartanka maanta loo qabtay xaafadaha magaalada Kismaayo.
Waa xaafad fac weyn. Ciyaaraha naga dhinnaa oo aan tabaynay waxay ahayd ciyaartii saarka oo dhaqan iyo caadaba aan u lahayn, disowga oo sidoo kale aan dhaqan iyo caado u lahayn, ciyaarihii kala duwanaa. Taana waxaan rajaynaa markay noqoto in lagu tartamo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka xaafad walba gaar ee u leedahay yaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.